Maxaa ka jira ergeyga Maraykanka ee Afrika inuu sheegay in la ixtiraamo xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee sii kordhaya una dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland? Ma runba in Midowga Yurub iyo Itoobiya ay ka wada hadleen arrimaha badda cas iyo Soomaaliya, iskuna raaceen iskaashi amni oo dhammaystiran? Muxuuse yahay warka ay beenisay safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay Soomaaliya ee ku saabsan arrinta xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno, warbaahinta Itoobiya iyo dowladda Itoobiya laftirkeeda ayaa bilaabay dacaayado iska hor imanaya oo safaaradda Maraykankuna ay beenisay. Waayahay, aan ku bilowno. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ee Soomaalida si weyn ugu faafay sawir laga qaaday maqaal uu qoray wargeyska The African Herald ee ka mid ah warbaahinta gudaha ee dalkaasi Itoobiya. Xogta uu baahiyey wargeyskani oo ay iska fogeysay dowladda Maraykanka ayaa waxa ay dhigaysay waxa ay ku sheegeen nuxurka wadahadal dhex maray ergeyga Maraykanka u qaabilsan Afrika oo tegay Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wargeyskan ayaa maqaalkaasi uu daabacay waxa uu ku sheegay xog ay iska fogeysay dowladda Maraykanka oo ku saabsanayd in ergeyga Maraykanka ee Afrika Mike Hammer uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay xiisadda ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay heshiiskii is-afgarad ee bilowgii sanadkani ay kala saxiixdeen Hargeysa iyo Addis Ababa. Waxaa kale oo uu wargeysku maqaalkiisa ku sheegay in wakiilka Afrika ee Maraykanku uu soo hadal qaaday in la ixtiraamo xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo la muujiyey faa'iidooyinka ka dhalan kara xidhiidhkaasi oo uu u leeyahay nabadda iyo horumarka gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale siyaasiyiin kala duwan ayaa barahooda internetka soo dhigay sawirkani laga qaaday maqaalkaasi oo siyaabo kala duwan looga falceliyey. Balse safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa barteeda X ee horey loo odhan jiray Twitter-ka waxa ay ku beenisay xogtan ku qorayd maqaalkaasi ka soo baxay wargeyskan laga leeyahay dalkaasi Itoobiya oo lagu sheegay mid been abuura. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan hadal la sheegay inuu kasoo yeedhay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo ku saabsanayd Soomaaliya waa been abuur, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay Soomaaliya. Haddaba ergeyga Maraykanka ee Afrika u qaabilsan ayaa horey u caddeeyey mowqifkiisa Maraykanka ee ku aadan xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo xilligaasina ka hadlayay shir madaxda urur goboleedka IGAD ee bilowgii sanadkani ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Sida aan marar badan ku celcelinay, Maraykanku waxa uu aqoonsan yahay madax bannaanida midnimada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay Somaliland. Waxaanan aaminsannahay in arrinta Somaliland ay tahay mid qusaysa dadka Soomaalida ah oo keliya, ayuu yidhi wakiilka Bariga Afrika u qaabilsan Maraykanka oo xilligaasi khudbad ka jeedinayay shirkaasi ka dhacay Kampala. Waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyey in heshiiska is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland ay Al-Shabaab ka dhiganayso marmarsiiyo ay ku helaan dagaalyahano cusub oo ay qortaan. Waxaan si gaara uga walaacsannahay, buu yidhi, in heshiiskan is-afgarad uu qalqalgeliyey dagaalka dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda ee uu Maraykanku ka mid yahay ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaana durbaba aragnay, buu yidhi, caddaymo muujinaya in Al-Shabaab ay heshiiskaasi is-afgaradka ah ay marmarsiiyo ka dhiganayso si ay dagaalyahano cusub u qortaan. Waa arrin amni oo muhiim u ah Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa labada dhinacba ku boorinaynaa inay iska ilaaliyaan tallaabooyinka xaaladda sii adkeyn kara, ayuu yidhi wakiilka Bariga Afrika u qaabilsan Maraykanka. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa maalin dhaweyta sheegtay war been abuur ah oo kan oo kale u dhigma. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxay sheegtay in Midowga Yurub iyo Itoobiya ay ka wada hadleen arrimaha badda cas iyo Soomaaliya. Waxay isku raaceen, bay tiri, iskaashi amni oo ay ku jiraan ka wada shaqaynta sidii xal looga heli lahaa dagaalka Suudaan oo ay Itoobiya hadda ku jirto door dhexdhexaadin ahna ay ka qaadanayso. Sidaasi waxaa sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya markii ay wadahadal la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo sidoo kale wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Dr. Anita.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Turkigu ay magaalada Ankara ku casuuntay wufuud kala matalaysay Soomaaliya iyo Itoobiya si looga wada hadlo xiisadda taagan. Kulamada labada dhinac ma ahayn kuwo foolka foola, maadaama dowladda Soomaaliya meel adag ka taagan tahay qadiyadan la xiriirta dhulka. Inkastoo gabagabadii shirka goobjoogga ay ka ahaayeen labada wafdi, warmurtiyeed wadajir ah waxa ay soo jeediyeen dhexdhexaadiyayaasha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Kulankan oo ahaa kii koowaad ayaa soo gabagaboobay, waxaa lagu ballamay wareeg labaad oo wadahadalla ah 2da Sebteembar 2024. Wadahadalkan ayaa si weyn loogu kala aragti duwanaa, gaar ahaana dowladda Soomaaliya oo mowqifkeedii hore u ahaa in dowladda Itoobiya ay ka noqoto heshiiskan is-afgarad oo ay la gashay Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, kaasi oo Soomaaliyana ay ku sheegtay inuu ahaa sharci darro. Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qodobkeennan.